Ku-xigeenka Xogayaha Guud ahna murashax u taagan doorashada Golaha Wakiilada Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax ayaa maanta soo kormeeray goobaha ay diiwaangelintu ka socoto ee gobolka Maroodijeex, isagoo goob goob u istaagay islamarkaana u kuurgalay qaabka ay diiwaangelintu uga socoto goobahaasi. Murashax Qodax oo uu warbaahinta u warramay isagoo ku sugan mid ka mid ah goobahaasi ayaa sheegay in diiwaangelintu si fiican u socoto, islamarkaana la saxay cillado jiray maalinimadkii shalay ahayd oo ahayd maalintii ay diiwaangelintu bilaabmatay.
Maanta waxaan ku jirnaa maalintii labaad ee diiwaangelinta degmada Hargeysa oo sidii runtii si habsami socod wanaagsan ku socota. Shalay waxaan ogeyn in goobaha qaar ay cillado ku yimaadeen, cillado farsamo oo yaryar, tiina runtii komishinku aad buu ugula tacaalayay. Hadda halkan ku suganna waxa weeyaan degmada Maxamuud Maxamed Mooge, gaar ahaan iskuulka sekondariga Maxamed Mooge, oo runtii ah goobaha ugu culayska badan ilaa shalay toolay ka taagnayd. Marka goobtan laba gruub baa ku kulmay, dad mar hore iska diiwaangeliyay 400 ahaa oo runtii kaararkoodii magaranaysaayay ay ka xumaadeen oo wax iska bedeleen, taana komishinku la tacaalay oo markaa waxa ka shaqaynaya inama gooni ah oo runtii qof kasta oo markaa goobta marka hore 400 ka mid ah calaa telefoon oo la hadlayo oo runtii markaa mar dambe kaarkooda la diiwaan gelinayo gruubkaas oo halkan iyadoo runtii loogu yeedhayo, iyo dadkii cusbaa oo runtii aad iyo aad u fara badan oo runtii intii dee qaan gaadhay, dad badan qaan gaadhay iyo dad badan oo markii hore aan kaarka diiwaangelinta aan qaadan. Marka halkan goobta waa goobta ugu culayska badan, gaar ahaan Maxamed Mooge markaan ka hadalno. Runtii de sidaan hadda shalay toole komishinka halkan kormeer ku nimi, maantana aan isla garanay kolle goobtan waxa lagu kordhinaya haddii la yidhaahdo sanduuq labaad baa loo kordhinaya si culaysku u kala yaraado. Waxaa runtii iyaduna runtii dee xawli ku socotaa waxa weeyaan oo culays badan haystaa inamada goobaha ka shaqeynaya oo runtii waxa kala badan dadkii iyo goobihii baa kala badan. Marka goobaha halka hadda ku yar baad moodaa. Marka wixii farsamo waa la sixi doonaa haddii la dhahdo insha Allah. Komishinkana runtii waan ku mahad celinayaa dee dadaalkay ku jiraan iyo hawsha halkan baaxadda ay ka wadaan. Guud ahaan waan ku mahadnaqaynaa oo runtii waxa kala badan culayskii iyo magaranaysa kitiska hayaan amba dee qalabka hayaan baa kala badan. Komishinkana waan ugu mahad celinaynaa dee dadaalkaa badan ee runtii ay ku jiraan. Guud ahaan waxaan halkan fariin uga dirayaa shacbiga reer Hargeysa inay guud ahaan u diyaargaroobaan oo ay labada cishee dambe hadhay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe iyo nawaaxigeedana. Waxaan ku guwaabinayaa maadaama markii hore ay ka gaabiyeen inay isdiiwaan geliyaan, inay labadaa cishe dambena ay ka faa'iidaystaan, kuyugaa dheer u samraan, u dulqaataan, inamada shaqaalaha la shaqeeyaan, dadkiyowga iyo haldoorka xaafadanna waxaan ku guwaabinaya inay iyaguna la shaqeeyaan komishinka iyo askartii nabadgelyada la shaqeeyaan oo runtii ay komishinka kala shaqeeyaan oo safka la hagaajiyaan. Waxaa iyadoo dheer oo xalay tooleen ogeyn in iyadoo oon lixdii la galabnimo oo kuyuga qaar dad taagan yihiin in komishinku runtii ay soo xidheen oo goobaha ay ka rawaxeen. Tala dambe iyo arrin dambe aan iskula noqonay komishinkana waxaan isla qaadanay wixii caawa ka bilaabma marka 6da galabnimo la gaadho haddii ala yidhaahdo intaa kuyuga ku jirta amba ha dheeraate amba ha gaabnaatee ilaa inta ay dhammaanayso inaan iyadana la joojin waan isla qaadanay. Taana runtii dadka waan ku guwaabinayaa inaanay ka daalin goobaha oo ilaa ay kaarhkooda qaataa aanay ka tegin, ka moorala jabin. Waa fursad yaroona haysanno oo laba cishoo dambaa hadhay. Marka ilaah waxaan ka baryaya subxana watacaala inaynu runtii dee guntida guusha guntida dhiishas kaga dhigno oo runtii muddada yar kooban ee harsanna laga faa'iidaysto. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inay si guud oo nabadgelyo ah inoogu dhammaanto guud ahaan dalka oo dhan nabadgelyadu, muxuu ahaa diiwaangelintu. Gobolka Saaxilna si fiican bay ilaa hadda uga socotaa, wax hawle laga soo wax dhibaato laga soo sheegi maayo. Marka kalastarkii labaad baa insha Allah birrimahaasaa dambe inaga soo gabagabasmaya Togdheer, Sool iyo Sanaag, iyagana insha Allah waa loo iman doonaa oo 27-ka Disembar bay ka bilaabmi doontaa Togdheer iyo qayb ka mid ah Sanaag insha Allah biidnillahi alkariim. Diiwaangelintu waxay naga dhammaan doontaa 13-ka January. Intaa waxa ka dambeyn waxaan hub qaadan doonaa sidii doorashada iyo xor oo xalaal ah u dhacdo. Marka qaranka dhan, qaranka reer Soomaaliya guud ahaan, shacbiga waxaan u soo jeedinayaa inay garab istaagaan komishinka doorashooyinka qaranka oo runtii hawl weyn oo baaxad leh gacanta ku haya, la shaqeeyaan ayaan guud ahaan shacbiga reer Somaliland u soo jeedinayaa. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu doorasho wanaagsan inoo dhacdo, dad wanaagsan aynu dooranno, deegaan iyo wakiilaba, si aynu markaa aynu hore uga sii soconno.
Doorashooyinkana hadhayna u gaadhno dalkeenoo mida, shacbigoo mida, inakoo gacmaha isaysanna, shacbiga dalkoo guulaysta iyo shacbiga guulaysta inuu Ilaahay dal ka yeelo. Dalkeena reer Somalilandna kii jira ee jooga Allah ka yeelo ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Maxamed Midh Qursame, Ariel TV, Hargeysa.